Oo ka difaacdeen cadowga oo caaway 3 minute gudaheed kusoo afjareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Adeer, qaran iyo qabiil meel ma wada istaagaan. Qaran iyo qabiil, adeer, meel ma wada istaagaan. Qof qabiilah iyo qof qaranihina ma wada guulaystaan. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. WhatsAppka soo waca, WhatsAppka meesha 612 sugaan qoraya WhatsAppka lambarka. Ma wada guulaystaan, adeer. Dalka anaa iska leh.
Pull up on me, I'm gonna give you four shields, nigga. Is that you? I have a lock. No way. I thought you said he had a shotgun. I have a lock. Here, I got you some shield. Pull up on me.
Biinan ku dhejinaa, suga.
Oh my god, his teammate sniped me. Oh my god. Revive me quick. You can revive me quick.
Waa kaa, waa inii soo qoray lambarka meeshaan kusoo qoray.
Die to, bro.
Adeer, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay caawa horta bishaaraysta. Nimankii horta waa lasoo qabtay. Ninkii bootaynaya oo lahaa anigu ciidan baan wataayo meesha inaan indha indheeyo oo maalin dhaweydna ciidanku kasoo badbaadinayeen. Anigu waxaan la yaabay markiina qoraal baan soo dhigay meeshayda, waa aragteen. Aan leeyahay, war ninku waagii hore maalintii lasoo badbaadinayo ciidanka intuu kaga maqnaa. Ninkii gacanta lagu soo dhigay horta gacanta. Indha Cadde, Indha Cadde mu aha mise indha Maroor buu ahaa ninkii? Horta waa lasoo qabtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo lasoo qabtay nin kale isaguna. Waxaa lasoo qabtay wiil aan xalay halkan ka daarayay ee bootaynayay ee madaxweynaha caynayay ee maaragtay sanka taagayay. Dhowr jeerna aad aragteen oo xasuusataan oo hadda ka hor askar gaari ku wareegeysanaysa isagoo kaba dacasa wata ag taagnaa. Waxaa marna maaragtay lacagta $6da bixinayay. Maanta markay meesha soo aadayeenna dhoolatus bay ahayd, iyagoo dhahaya gabdhaha moogta qarash badan baa naga galayna, waa aragteen. Xabaddana iyagaa bilaabeen oo ciidanka ku bilaabeen, gaari meesha socday ku bilaabeen. Marka wax yar waxaan wacayaa oo isugaya aan weli seexanin, waqti dambeyna u tahay intaa inaga waqti ina siinayo wiil xildhibaana insha Allahu oo meesha jooga, weliba degan meesha wax ka dhaceen. Bal aan wareysano iyo formationka barnaamijka sheergaraya. Marka inta wadaniyiintaay sheergaraya, inta ku faraxsan inuu kaasoo lasho, inta qabiil ku faraxsan maaha ya, iyo inta qabiilka sabood garanaysa maaha, inta kale waa hadduuba soo jeedo yarkii uu seexdaa umalayna caaw dhan uu isugaayay. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaalkay, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya, waana kaaga mahad celinaya waqtiga dheer ee ay sugaysay. Anoo og waqti dambe inay kuu tahay, waqtigaan kula ballamayna waa kasoo daahay oo aniga iska war badan oo meeshanaan tirsanaya caawa. Dee farxad iyo wax loo kala garan waayana waa ay haysaa. Marka bal waxaad warbixin naga siisaa caawa, waxaa warbixin naga siisaa, waa ogahay meeshaad degan tahay, bal ku soco.
Maya, waxa waaye waxa maqli jirtay ninkii joog laga waayo soo jiifa laga helaa.
Ahey.
Haa, marka waxaa waaye sidii habeenka u dhaha walaagaana xaarka wuxuu dhuuso ka alaa xaaraa nagada oo dhaha waay macnaa waxaana dhuuso umalayna xaar noqda ku noqota caawa.
Haye, bal waxaa war naga siisaa adigu meeshaad joogtay. Haddaa yar waa adigii dhegaysiinaya xabaddu markay socotay, intaad soo wacday aan wada daawanaynay. Waxaa war iga siisaa sidee arrintan durbaba ay usoo afjarantay, because waxaa ognahay waqti yar inay ku dhammaatay.
Ma waa soo afjarmatay.
Xaaladda hadda sida ay tahay dadka bal war sii.
Indhacaddo nolosha lagu hayaa, saddex gaari tiknikana waa la hayaa. Daljirka Dahsoona dowladda ciidanka la wareegeen. Marka ilaa ay Kaaraana lasii celsanaya nimanka, ma fahanti?
Haye, hadda xagga Kaaraan bay u carareen.
Haa, mucaaradkana hotel iyo Xasan Sheekh iyo waxay ku jiraan hotel oo la dhaho Maida.
Haye.
Oo hotel Naasa Hablood la dhahayo Maida oo Daljirka Dahsoona tacsan ciidana ku wareegsanba, mana bixi karaan mana soo bixi karaan. Marka ayaga waxaa lama yeelayo, mana la dilaayo, mana nolosha ba lagu qabanaya, ma fahanti?
Haye, hadda marka kulligood dowladda sidee waaye xaalka sita? Way kolley dowladda xogteeda ma ogaan kartaan inkastood xildhibaan tahay, laakiin haddana maaragtay sidee la rabaa in loo nimankaas ilaa hadda nimankaan waddankiibay khatar ku yihiin?
Maya, xogta kolley xogta khasaar kolley xogta Kolley xogta khasaaraha lama ogaan karo, laakiin hadda xabad way istaagtay. Ilaa ay Kaaraana nimanka lasii ceyrsanaya wixii haray. Marka dee war jira cakaaro imaan waayo, beri baa lagu kala baxaya. Kolley meeshan waddanka dowladda ka jirtaay mooryaan shan qof ah Looma joojinayo. Shicibkii baaba inay dowladda garab istaagaan diyaar u ah.
Haye, sidee inii saamaysa markaad aragteen xabaddii u horreysay ay bilaabatay? Waa ogahay anigu kolley markaad soo wacaysay iyo situationkii markaas u horreeyay ee socday, laakiin markii dambeeto aad aragteen in maaragtay ciidankii iyo maaragtay qoladii ay kala adkaadeen, nimanku meeshay u carareen ma looga daba tegi karaa?
Xogta oga ahayo, badda ayagaa bilaabeen. Ciidan dowladda bar control jooga xabad kusoo tuureen, ayagaa bilaabeen, markaasaa loo jawaabay. Marka waxaa dadaansi way rabeen ba inay macnaha xabad bilaabaan, marka saasay ku bilaabata xabadda, ma fahanti?
Marka markii hore xabadda iyagaa bilaabay, waxay ku dhaawaceen ma jirtaa xabadda ay kow soo tuureen oo ciidanka?
Kolley wax dhaawac iyo dhimasho lama ogaan karo hadda, waxaas iyo waxaas hadda dhaawac laguma dhihi karo. Marka waxaa la ogaanaa berito haddii Ilaah yiraa.
Marka Indha Cadde iyo wiil waxaa igu maqaalaa wiilkii kalena ma la xiray?
La garab istaago waaye, la garab istaago.
May maqashaa walaal? Wiilkii kale, wiilkii isaguna shalay codkiisa aan sii daynaynay oo isaguna ololaha ugu badan ku jiray, isagana waxaa igu maqaalaa in la xiray. Maxaa isagana war naga siin kartaa?
Kaas nolosha lagu hayaa, kaa nolosha lagu hayaa. Ciidamada NISA gacanta kusoo dhigtay, ciidamada NISA oo qaas sida qaas ku tababaran gacanta kusoo dhigtay, ninkaas waa la hayaa.
Marka sidee inii farxad gelisay markii qaswadayaashii iyo dadkii waddanka xabadda ku abaabulayay ama ku talagalay inay xabad wax ku laayaan aad aragteen in durbaba laga gacan sarreeyey ama lasoo afjaray?
Haddee waxay nooga farxad meeshan anaga dowladda jirto oo dowladda aan ku aaminsanahay, aan ognahay meeshan mooryaan shan qof ee looma joojinayo, mana waa cabsi qabna macnaa, ma fahan?
Okay, nimanka waxaad sheegtay inay xagga iyo Kaaraan aadeen. Weli waxa weeye dee hubkii iyo halkaasay la aadeen. Maxaa iyada aad u malaynaysaa idinka nafkiinu, maadaama dadkii dadka matalaya tihiin, maxaa idinka qorshaysan? Maxaa sidee iyaga nafkooda ma halkaasaa loo dayn rabaa mise tallaabo kalaa isleediin waa qaadi karta?
Maya, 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 halkaa looma taana. Nimanka ilaa hadda waa lagu daba jiraa. Waa waxa hara waa hal gaari waayo, afar gaari way wateen, saddex waa la hayaa iyo raggii ugu waaweynaa. Hal gaarigii waayo waxay la carareen, wixiina waa la daba jiraa, ma fahan?
Say ku suura gashay marka ninkii dhammaa oo ciidanka watay in isagii la qabto oo staafkiisa qayb ka mid ah ay baxsadaan? Say ku suura gashay arrinta? Haddaa wax yar noo faahfaahayso anigii dadka.
Kolley macnaha xogta aan ogahay waxay tahay baabuurtaas saddex macnaha waa markii ay dagaal ku jireen dhanka district Arsona xaggooda joogeen. Hal gaari baa marka gadaal jiray, halkaa gaari waa halkaa cabaxsado macnaha, ma fahan?
Kuwii kale marka markiiba waa la qabtay. Hadda yaa ku haya meelihii rabshaduhu ka dhaceen? Yaa hadda gacanta ku haya?
Dowladda ku haysaa, dowladda gacanta amniga la wareegta.
Okay, banaanbaxyadii iyo wixii la sheegayay, maadaama berri Jimca inay tahay, iyada maxaa naga waroo naga siin kartaa?
Mayma, wax banaanbax la dhahaayo ma jiraan, wax banaanbax la dhahaayo ma jiraan.
Marka waxaa leedahay mar haddii dagaal dhacay banaanbixi saasuu ku
Hadda beri bax garoonka hataa waa xiran yahay, wax beri hataa ka dhoofayo oo cararaya hataa ma jirto. Nolosha la rabo in nimanka lagu qabto.
Oo garoonka waa la xayiray, macnaha dadkii baxayaa loo diiday miya in la baxo diyaaradihii oo dhan?
Waa la xiray ilaa amar dambe.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sababta loo xiray marka iyagaa laga baqay miyaa nimanka abaabulaya inay qaybtood baxsadaan? Masaasaa arrintu mise wax kale?
Qayb baa hotel Mayda degan, qayb kalena meel kale degan yihiin, waa lagu raad jiraa. Marka inay baxsadaana la diidaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaad ku baaqaysaa oo shacabkan aad matashaan iyo dadkan? Ilaa waxaanu ogeyn intay xabaddu bilaabanin olole badan baa dad dibadda joogaa wadeen. Dadku aad waxay u jeclaayeen meelahan joogaa in xabaddu qaraxdo, in la islaayo. Haddana waa kaa. Maxaa ku baaqaysiin marka dowlad ahaan iyo idinka oo dadki matalaysiin dadkaas iyo?
Maya, waxaan ku baaqayaa dowladda waa waddanka ka jirtaa inay dowladda macnaha la taageero oo ciidamada la garab istaago, hil iyo hool la garab istaago.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay, waktigaaga dheer aa isugaysay iyo caawa dhanna aad kolba aynu isla soconay. Aad baan kaaga mahad celinaya, jasaaka Allahu khayr. Waana kusoo wacaya markaan ka baxo, wixii hoose hoose hoosa isu wareysanaynaa insha Allah. Haye, adaa mudan walaalkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaas wuxuu ahaa wiil jooga Xamar oo xildhibaana, magaciisa iyo waxaas waa mamnuuc. Maxay ahayd? Marka waa idin salaamayaa. Waxa weye waa aragtiin adeer, dowladda iyo shacabku hadday israacaan wax loodin kara ma leh. Qabiil baan soo dhexgeli karin. Qaranka haddii loo heshiiyo ama maaragtay la ilaashado, wuu ilaashanaanaya, aad buu u ilaashanaanayaa. Aad baan uga mahad celinayaa dhalinyarada maaragtay U istaagtay maanta. Xildhibaanadeeni baa diyaar u ah, madaxdeeni baa diyaar u ah inay cadow kasta dalka ka celiyaan, inay qof kasta ay oo wanaag wada ay garab istaagaan. Waxaan leeyahay dowladda waddanku, dowlad baa laga cabsadaa. Markii qallaaso jiraan ama dhib imaado, lama yiraahdo yaa maaragtay, lama dhegaysto dadka. Dowladda shaqaysa, adduunkao dhan baa saa u shaqeeya. Mar haddii waddanka lasoo maago, dowladdu waa inay shaqaysato. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaashay, waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaay, waa ku salaamayaa. Ma ku jirta barnaamijka mise haddaa soo gashay?
Waa ku jira, kula bilaawdana ku sheergareeyay.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo. Waa maqlaysay wiilkii meesha joogay, wuxuu degan yahay meesha xabaddu weliba ka dhacday, waana daawanayaan markay xabaddu socotay, daaqadiisa uu taagnaa, mana uu fariisan ilaa iyo xabaddu. Haddana waa kan la wadaagay. Sidee kuu taabatay? Sideese markaad maqashay xabad baa bilaabatay iyo hadda markaad maqashay dhibkii waa yaraaday oo sidii la moodaya Ilaahay waa sakhiray, maxaa isbedel ah oo faraq oo kuu dhexeeya?
Maasha Allah, qalbiga waa noo degay, waa fiicannahay. Laakiin anaga asaga ka hor ayaaba la socday, muxuu ahay, magaalada Xamar oo live aan u fiirsanayay.
Maasha Allah.
Oo programkuus ay soo daayeen heer difaac qaran oo jooga Xamar ayaan ka fiirsanayay, oo dhahayn dadku waa nabad, waa kaasa magaalada sida gaarad wada socoto, dadka caadi ugu soconaya qaarkood. Waxay ahayd markaas stadiga kowdii. Marka ayaga markay kowgii u tahay waaya mid anaga.
Sax waay, ahe, sax waay, waqti dambe u tahay haddaba iyaga habeen.
Ayaga waqtiga markay kowda u ahayd bay ahayd. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wax dhibaataa ma jirto.
Maxaad ku baaqaysaa? Dad kalaa soo wactamaya, waqtiaan siinaynaa, bal qof walba labadiisa daqiiqo iyo fikradiisaan arkaynaa. Maxaad ku baaqaysaa marka hadda leedahay banaanbixii? Maxay kula tahay banaanbax inay la qabto mise in banaanbixii u dhamaatay aaminsan?
Wax banaanbax la yidhaaha ma ahayn waxaas, waxay ahayd aan tusino Kenya inaan la jirnay ahayd iyo Imaaraadka, qolooyinka aan u shaqayno inaan shaqadooda aan hayno hala ha arkaan bay ahayd, ma ogiye wax mudaaraad maxaa ku mudaaraad? Maxaa kaa maqan? Caana maa kaa go'ay? Xirka maa kugu kacay? Biyo maa kaa maqan? Dhal maa kaa maqan? Maxaa ku mudaaraaday oo muxuu ahay kaa maqan? Sheeg.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad good point, aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you.
Adigaa mudan, Ilaahay khayraa siiyo ciidankana u duceeya.
Aamiin. Ciidankana ha loo istaago, barnaamijyaan u qabanaynaa. Ciidanka waa in loo istaago, lacag loo guro oo laga qayb qaato.
Mar kastaba ciidankayga diyaaraynu saa ku dhahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaam walaashay.
Haye walaal.
Soomaaliya guul.
Haye, insha Allah, Soomaaliya guul insha Allah. Taas waa gabar wadaniyada oo mar kasta maaragtay ka qayb qaadata barnaamijyada. Aada wadana waa dadka asalkii waay, asalkii maaha siisow, maaha siisow, maaha, waa dadka garabka ka tallaala waay, dadka garabka ka tallaala, dadka garabka ka tallaala yaa yaqaan? Ma taqaanin horta? Yaa war ma taqaanin dad garab ka tallaalan? Dadka garabka ka tallaalan yaa garanaya? Yaa hadda dadka dhan qofkaa aragta wuxuu ku leeyahay Xamar baa ka imi. War Xamar mug weynaa bilaayadu waxa weye. Waa aragtiin. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Haa, ku soco, ku soco walaal, soo dhawow fikradaada. Halo.
Malay maq.
Si fiican baa lagu maqlaa. Barnaamijka waa la socotaa u malaynaa, wiilka warbixintiisa waa dhegaysanaysay, waa ku jirtay, bal ku soco, hay.
Maasha Allah, maqrib baan aaday, wiilka intuu soo galay waan ka maqnaa. Laakiin intii hore oo dhan waa ku jiray. Marka de warka xaaladdu waxa weeye maanta waxa weeye guul baa soo dhow.
Maasha Allah.
Waxa weeye dalkeenii afduub ninkii waxaan xasuustay ii sheegay maxaa ahaa, TLF baa ina haysatay, TLF baana haysatay. Waatuu yiri ninkii Abi Axmed, wuxuu yiri aniga xataa waa la ii hanjab, nafteeda go-aan baan nafteeda inaan xoreeyo, waa nin dhanoo waddanka ka taliya, tallaabaan qaadi waaye. Marka sidii Abi Axmed isu xoreeyo kale inaan isu xoreyno maahane, TLF t ukumaheediibaa inoo yaalay. Ciyaar uma fadhii, 30 sanay dalka haysatay, ma ogtahay? Nimanka kanuna Shabaab bay ka yimaadeen, Shabaab bayna ku noqon doonaan. Kulli shay yarjicu ilaa asliha baliid, shay walba asalkiisiibuu ku noqonayaa. Kulligood waa dhalshii, waa nimankii Al-Shabaab dhalay, soo ma ogi?
Waan garta.
Kulli Shabaab bay Indha Cadda waa garanaynaa. Shaar hadba shaar bay gashanayeen ilaa iyo 30-kaas sano, Nadiifoy.
Caawa Indha Cadde waa la hayaa, oo wiilkii habeen xalay aynu barnaamijka markaynu samaynayna isaguna hadlayo waa la hayaa. Ciidankii iyo hubkii ay dadka ku qalqalgelinayeen show offka lagu dhigayo waa la hayaa. Wiilku hadda wuxuu sheegay intaad maqnayd hal gaari kaliya inuu ka fakado, isagana lagu daba jiro xaggaa iyo ay Cabdicasiis u carareen, laakiin ay lagu la daba socdo. Waxaasoo dhiba markaa aragto in maaragtay aan la bixi karin oo aeroboorradii meel walba la dhahay waa bandow, siday kuu taabanaysaa in colaadii noocaas ahayd iyo cabsidii taagnayd ay soo dhammaato?
Wallaahi Jimco wuxuu nagu noqday, Nadiifoy, February 8 buu nagu noqday. Isaguna midba midba naloo ku bedelay. Laakiin meeshii February 8 martay way martay tarina iyo mid kasii daran. Lamood noqonse waxaa boola xooftaa la dhahaa. Hadday run sheega mudaharaad wax dhow ma jiro meesha. Waxa weeye Kenya iyadana mudaharaad baa ka dhacaya Jimcahay ballansan yihiin dhoolato.
Hadda kuwaasay awalba u fulinayeen iyagu go-aanka taas.
Awalba Kenya tusaayeen. Haddana waxa weeye wixii waa lagu kala dareeray meesha. Geel caruuri dheelmay ma dheeraa la yiri. Geel caruuri dhacday ma dheera. Marka geel caruuri dhacday wey boola xoftadii taniya baayahanay soo baxa, soo baxa, soo baxa, yaa soo baxa.
Wallahi waa war murdiyadaba keenta. Waa runtahay, 8-dii February ka daraatay Jimcadana.
Jimcadii 8-dii February baa naloo ka dhigay.
Wallahi beenta ma.
Marka ayadana waa meeshay martay maraysaa insha Allah. Dalku waa xoroobayaa. Dalka Soomaaliyeed nabad bay rabaan. Cid nabadgelyo xumo rabta ma jirto. Nin waliba waa garanayaa dawlad xoog loola tegoo la riday oo dad qawlaysata riday meesha ay ku dambeeyeen waynu garan karnaa. Marka cid rabta dabkay kusoo gubatay inay cagaha kusii gashato ma rabt ma jirto. Dambayshe ninkii ku macaashay baa hadda mindhay ninkii ku macaashay oo guryo ku dhacay oo maaragtay hub ku helay ee lacag ku samaystay ee caruurtiisii hanti u tabcaday, kaasun baa maantana doonaya. Hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta, dadka kale gobolada kale waxaas kama jiraan. Muqdisho joogta waxa loo socda waa caruurtaada digsigaysa yaanyada iyo canjeerada ka keenta in lagaa kala tuuro, in caruurtaada laydin kala qaxiyo, in adiga lagu dilo, in lagu kufsado.
Cabdinuur qabo. Ku soco.
In lagu kufsado, gabadhaada hortaada lagu kufsado. Miyaad u rabtaa gabadhaada hor? Waxaa dhacdaa la yidhi xilligaas hooyaday gabadheedii laysku hor kufsaday. Ninkii gabadha, wallahi gabadh maa la sheeka ka sheekeynaysa, waxay tiri ninkii hooyaday hortayda ku kufsaday baa khasab iisoo doontay oo liigu dara.
Subxaan Allah.
Hooyada ninkii hortayda ku kufsaday, waxay tiri ninka ay guursaday tiri saddex waxyaalood baa meesha isbedelay tiri, midba shaarkoodu xiranayay.
Subxaan Allah.
Qabaa'il baa yimid, qabaa'ilkii shaarkiisa su u sitay waa bedeshay. Hogaamiye kooxeed buu xirtay, haddana waa isbedelay, afduub buu galay.
Hadda waxa weye dadkan iimaanka lahayn oo dhan maaragtay waxba ma dhibaan moogta, waxbana kama xishoodaan soo ma
Marka waxay tiri ninkii, waxay tiri hooyaday, waxay tiri hooyaday hortayda ku kufsaday aabahay iga soo dad. Markaas aabahay yiri guurso salaabo ma ninka hooyaday hortayda ku kufsaday. Markaasuu yiri maanta hadda nafteena ku badbaadinayna, maxaa samaynaa nafteena, reerkeena dhan aynu ku badbaadaya.
Ka war.
Sidii baa liigu guursaday, ninkiina iigu geeyey. Guur ma jiray tiri, kufsi buu ahaa, ii kufsanayay, saddex buu iiga dhalay tiri, waa tahriibay tiri, Yurub baan gala.
Subxaan Allah.
Yurub markaan galay tiri baa ninkii intaa khiyaanay tiri, Etoobiya u dhiibay tiri, Etoobiya dishay, say biyo qaba u kumbinaysa ku dhintay. Qoladii markaan ku qoladii dee ku jiray, qoladii afduubtu ka mid ahaa.
Waaba ka aarsatay.
Shaarkii ugu dambeeya u xirtay. Marka shaarkii dambe ugu dambe ii xirtay tiri, afduub buu ahaabay tiri. Marka isagoo sawiradiisii baa la ii soo diray, sawiradiisi isagoo qoladii ku dhex jira, Etoobiya u gudbiyey tiri.
Ka war adi.
Saddexdeedii ilmoodna waa la Yurub bay la gashay. Marka waxa weeye intaasoo shaar baa korkiina Muqdisho dadka jooga, hooyada joogtoy, intaasoo shaar baa korkaaga lagu bedeshay.
Bal ka war.
Shariif shaarku idiin xirtay fiiri, wuxuu soo noqday maxaakiim, wuxuu soo noqday Shabaab, wuxuu soo noqday madaxweyne, wuxuu soo noqday hogaamiye kooxeed, wuxuu soo noqday maanta wuxuu idiin xiranayaa mid la dhaho musharax. Everything oo shaar idiin korkiina ku bedelay. Caruurtaadana caruurtiisa meel weydii, caruurtaada aawey dhah. Soomaaliya may Soomaaliya joogaan?
May.
Dadka ku macaashay waa dadkaas, adigana hoos buu kuu ceshay.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye Soomaalidu waa indhahooda waa kala haya. Dadka Muqdishona intaa waa ka caqli bad, caqligooday caynayaan maanta haddayba qabiil ku kicinayaan. Wax meeshaan Daarood iyo Hawiil dhaho ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
4 sano baa loogu talagalay doorashadii, idinkaa hor istaagay. Doorasho samada laynooga keenayo ma jirto. Hadday run sheegayaan, doorashadii waa lagu heshiiyey, ha u hogaansanaadaan, wanaagga ha u hogaansanaadaan. Laakiin waxba ma maqlo.
Maya, dee Kenya qancinayan, waaba aragtaa wixii Kenya dhibsato iyagu way dhibsadaan, wixii Kenya ku farxdana way ku farxaan.
Ha, fiiri Nadiifo, waxaa la yidhi doorashadii waa lagu heshiiyey, ma fahantay? Waxay dhaheen ma aqbalayno. Waxa la shir ha la yimaado, ma aqbalayno. Oo hadda ma doorasho iyo madaxweyne sidii gabar lasoo gelbinaya laynoo keenaya marka oo hoteelka ugu tegaysaa?
May, bal isweydii.
Ma sida gabadha madaxweynenimada iyo doorashada laynoo soo gelbinaya?
May, de waa sida waa lasoo galbin jiray abay. Waxa keenaya inay saa dhahaan, waa lasoo galbin jiray, madaxweyne lasoo galbiyey baa laynoo keeni jiray, baarlamaan lasoo galbiyaa laynoo keeni jiray. Waxa weye waa sheeko socon jirta ilaa iyo Jabuuti, wax lasoo galbiyaa laynoo keeni jiray, moogtahay? Waana meesha aynu fahmi weyno ka burbursanaynba halkaasay ahayd. Tii baa weli la rabaa marka, weli wax lasoo galbiyaa la rabaa, soo ma ogid?
Ha, maya, fiiri, haddii anu nimankan wanaag horta marajadiiyo jaahtoona ma ogola, because waxa bin lambar baa ku xiran.
Qaba dee wuu kugu soo maqan yahay life. Haye, ku soco baay, soo adoo soo koobaysa, dad badan baa soo qaba leh.
Ha, bin lambarka lagu soo xiro kii kusoo qufisha cid ka saari karta horta male. Inaga ina dhegaysan mayaan, reerkooda dhegaysan mayaan, madaxweyne dhegaysan mayaan, caalam dhegaysan mayaan, because password baa ku jira, ma fahamta?
Sax.
Marka waxa weye hadday run sheegayaan, wax un wanaaga ha u hoggaansamaan, wax yarna ha ahaato, laakiin waxay hoggaansan yihiin male. Waa dhowr nin oo qabiil isku kaashatay, qabiil been ah oo basal ah, uraaya uraaya, qabyaalad uraysay dabada ku wataa. Cid ku macaashisina qabyaalad ma jirto. Qof kastaan ka waaninaya oo Soomaaliyeed inuu qabyaalad isticmaalo. Qabiilka Ilaahay baa dadka ka dhaliyey, ceeb iyo caytoona kuma laha. Laakiin qabyaalada qurunka ah ee reeraysiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya 4 sano la doortay, afartiisii sano dhammaysan waayey, hal sano markuu hal sano ka yar haystay baa dabada laga gala, dabada laga gala, siyaasad baa loo isticmaalay. Hadda waxaa taagantahay marti baa naloo yahay. Waxaa la yidhi halkaan annagaa leh, waa saaraynaa. Haddaa saartid ku maxaa, haddaa saartid maxaa ka dambayn? Halaagii shalay kugu dhacay. Bal dadka dadkii Soomaaliyeed intay tageen gobollo waxaa jira markii dawladdu dhacday ismaamulay, Nadiifo, tusaalaan siinaya, iyagu maamul aan ciduna usoo samaynin intay samaysteen, ayagu ku kala nabadgalay, dadkana kaga nabadgalay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin Muqdisho dadkeedii markay dadkii qabiil ku kala saareen, ayagii baa dib isugu soo noqday. Maantana taas baa imaanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Maxamed idin roo yahay, Maxamed Farmaajo inuu idin joogo, inuu idin joogo ama idin roon tahay. Wallaahi inta cadda dharku idin bedelanaya oo iyagaa shaararka isu bedelanaya, 10-ka halkaa ku shiraysaa shaararka isu bedelanaya.
Waan garta.
May fahamtay? Waxaa idin sheegayaa dagaal faa'iida male. Haddaa run sheegaysaa, reer waa la ilbaxay. Qalin iyo buug Farmaajo ku saara haddaa rabtaan, qoraal ku saara, siyaasad ku saara, laakiin qori no dagaal, no dagaal.
Dagaal waa la nacay hadda.
Waa la nacay.
Ninka maanta dagaalka wax ku raadinaya qof oo maaragtay caqligiisu aada u liito waaye iniga ila tahay.
Farmaajo haddii doorasho looga guulaysto, annaga dhan dawladdaan daba raxlaynaynaa. Magacay samcaddeedaa muhiimin oo annaga moogtahay.
Sax.
Laakiin waxa weye Maxamed Cabdullahi xoog baan ku saarayaa. Waxay dheheen nin reerahaasoo dawlad ma wareejiyo, dawlad ma kanisiyaad bare. Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullahi isagoo xilkiisa dhamayn baa qunaha ka gasheen. Maxaa Siyaad Barre waa turteen, waxaad ku bedesheen lama arag. Farmaajo maanta sidii baad ku socotaan. Allow yaa idin dhaha maanta dabkaa ku gubateen ka jooga. Wallahi faa'iide male, wallahi dagaal faa'iide male. Wallahi dagaal hadduu faa'iide leeyahay, Maraykanka quwaddaas leh dagaal kama bixi lahayn hadduu faa'iide ku ogyahay.
Sax sax.
Waa ogtihiin dagaal hadda.
Wadan yeelaya ciidan inta banaanbaxa, waa banaanbaxaya, haddana hub baan soo qaadanaya, waxaan rabaan burburinaya, ka war.
Khaldanday dadkan, waxa isaga khaldan waxbay dastuurka khaladka fahmeen. Dastuurka kicin kuma jirto, kicin iyo dagaal kuma baaqi kartid, kuma jiro meel laga ogolyahan. Hadda waxaa loo sugaa inagu inu uga dacwoon weyne. Waxaan ma garanaya dowladaha dhan dadkii kicinta Facebook bay la wada xiriireen kulli iyo YouTube waa laga kulli waa la qabsanaya, lama ogola.
Sax wa.
Laakiin annaga weli still waxaa noo jooga dad dhahaya waa la ba'ay, waa la hoognaye.
Maanta qosol aan ku Qosol aan kuu sheego, YouTube-kaygaan
Xabad ridooy, caruurtiisiina qurbuhu ku haystaa, ka war.
Maanta YouTube-kaygaan waxaan soo gashaday barnaamij, moogtahay, title baan kusoo qortay oo aan mucaaradkii uga soo dhigay. Title baan adigu kusoo qortay, sawirkoodaan soo saaray, sawir ay maanta banaanbaxa ku sameynayeen. Barnaamijkii oo weli ii download garoobaya, markaa weli barnaamij aan duubnay oo soo gelinaynu ahaa, moogtahay, download garoobaya baa mid wuxuu u dirsaday copyright. Markiiba barnaamijkii oo socdaa waxaa iisoo dhacay claim copyright aa leeleeyahay. Waa yaaba, saastaan u furay oo aan ku mashquulsanahay oon leeyahay aad koobiyeysid. Cabdi baa la dhahaa YouTube, Cabdi la dhaho waaye ciwaankiisa. Saasti aan ugu mashquulsanaaba isla markii waxaa iisoo dhacay qoladan YouTube-ka. Hadda waa la bedelay, moogtahay, waa ka fiican yahay Facebooka. Markiiba waxa weeye dad baa loo sameeyay. Awal electronic baa wax maamuli jira, moogtahay. Hadda dad caadiya fadhiya oo shaqaalaha usoo shaqo taga.
Ha, waxay meel walba waa la shaqaaley.
Ha, hadda shaqaalaa jooga oo saa u shaqaynaya, moogtahay. Markiiba qofaa ila soo xiriiray, wuxuu leeyahay qof been sheegayuu ahaa. Markaanu fideoga fiirinay waa beentiis, fideoga adaaba iskale, hadduuba socdaa, meel kale uu ku jirana ma laha. Marka ninka haddaa qofkan rabto inaa isaga nafkiisa copyright, annaga waxaan ku qabsanaynaa been buu noo sheegay, adiga marka wax dacwaa ma nagu kabaysaa? Waaba la yaa, anaaba yaabayba, waa yaabay. Bal adigu ka waran, waa title iyo sawir aa meel soo saar. Marka dadku halkaasaad ka garanaysaa inay dad xumaan keliya raba oo aan waxay kaloo isku difaacan haysan oo wax kaloo mowqifo ay leeyihiin oo u socdaan aanu jirin inay yihiin. Horta anigu dadkan xataa ugu jira meelaha oo u ololeynayo oo magacyada bedesha oo sawirada qariya oo hoos wax uga qora, waxaan u malaynaya waa eletareegii intii 30kii sano ay afka bartay oo u ahaa sirdoonka waddanka lagu soo daaye waay, maba aha Soomaali. Wallahi intaasaan aaminsana.
Maya, maya, TLF yaxtag elre ma maqashay?
Wallahi bilahi, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, insha Allah. Waxaan rajeynaya in lasoo afjaro, in intaa lagu daayo maaha.
tageen
Nimanka xataa laleeyahay meel bay usii baxsadeen, in laga daba tago oo dowladdu ay maadaama iyagu bilaabeen rabshada go'aan laga qaato oo maaragtay arrintaan mar dambe aanay soo noqonin sida hadda.
Waxaa la yiri sheekada, waxaa la yiri, waxa su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yiri haddaad mudaharaadaysaa, hub iyo ciidan maxaa keenay? Mudaharaaday, hub iyo ciidan maxaa keenay? Ciidan la dhinac dejiyey baa hadda nasoo dhinac baa ciidan baa nasoo dhinac dejisay. Halkaas wey sheekadu fidmada meeshay ka bilaabatay.
Ma gaarigii waa wiilka hadda noo sheegaya, wuxuu yidhi gaari socda bay iyagu xabad ku fureen, madaxtooyada agteedayna soo degeen, moogta.
Ma nimanka intay wax qasaan billiqay rabaan.
Ma nimankan waa afgembiyaa ka dhicisoobaan anigu u arkaaba.
Ama waa afgembi. Waxa weye sheekadana waa lagu fahmay. Hadday run sheegayaan, ciidan maxaa keenay?
Afgembigayaa ka dhicisoobay.
Maya, waxa nacaybka dhibaatadaas dhibaatuu leeyahay kowdhe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil baa sawir qabiil baa horyaal, wax kaloo horyaallo siyaasada ma jirto. Nimankaa waaweyn ee mas-uuliyiinta soo noqday ee wada kulli nimanka waaweyn NABC wax ay garanayaan, hadday waxa qof maalin qalin qaatay waxay ku kacayaan kuma kaco. Maalin one day uula qof tegay xataa ma ku kaco waxay ku kacayaan. Iska daa qof weyn oo siyaasi ah oo halkaa qabiil la soo taagan, disgusting.
Okay, maxaad dardaaran oo diraysaa? Maxaad in meeshaa lagu daayo mise in arrintan hadda way soo afjaranta? War badan oo aan hayo, wax badan oo faa'iidaabaa ku jira. Laakiin inta aan muuqata hadda, maxaad adigu dhihi lahayd hadda aad waanaayood bixin lahayd adoo shicibkiya?
Waanada aan bixinayo mar kastana aynu u taaganahay waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed xaaladdu waa degan tahay, waxaan waa iska dhammaanayaan, isdejiya. Hadda waxaa la ii sheegaya, waxaa la sheegaya meeshaas mudaaharaad ka dhacay 3 beri ka hor baa dadkii qaxeen oo ka tageen guryaheeda u dhowaa. Mar hora hooyooyinka carruurooda ka qaateen because way ogyihin wax fidmada meesha nimankaa ku goodinayaan. Meeshaan waxa weye haddii waxaa la yidhi laba dibi dirirto cawskaa ku burbura. Shacabka masaakiinta iyo xaasaska dadka masaakiinta maxasta ah dhibaatada ha laga daayo. Kuwaan kole wax dhegaysan maa miidaani dhegamale baa li haddii malag dhawaaqayo.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa khayr inay kasoo baxo. Nimankan waxay dhegaysanayaan male, waxoodu ma aha doorasho doon, waxa doorasho doon maaha.
Waa qarandumis, waa qarandumis, nimanku waa qarandumis.
Waa sawir kale oo maar shaydaan baa horyaala, maaha sawir Soomaali. Soomaalinimo uma muuqato. 91-kii wixii lasoo maray iyo dhibaatadii laga dhaxlay uma muuqato. Shacabka barakacay uma muuqdo. Hooyada miskiinta waayeelka ah oo meesha saaran uma muuqato. Aabaha indhoolka curyaanka indhaha lahayn oo lugaha lahayn uma muuqdo. Carruurta yarka meexasta naa gabadha shanta isku nuugaysta oo mid soconaya ku jirin wuxuu qaadayaba hel gaari haysan lagama fekerayo. Annaga waxaasoo dhanaa ka fekerayna. Aniga qax ma soo marin, laakiin waa qiyaasi karaa qax wuxuu yahay.
Bax, waa gurigaagaad ka baxday maalin aad banaanka aad soo lugee baad yaa.
Calaykum asalaam, soo dhawow walaashay Quraysh. Ma gabar baa halkan iga salaamaysa, ku soco hay.
Ha, marka waxa weeye waxaan sheegayaa dadka ha isdejiyaan, dowladda hala garab istaago. Wallahi dowladnimaa nabadgelyo ku helayna. Dowladda hoosteeda baa nabadgelyadu macnihii lagu helaa, laguma helo fawdo, laguma helo. 30 sano fawdo hadday macna leedahay waa soo aragnay, taa waa tijaabinay. Bal dowladda inoo ilaasha. Maxamed Cali Cabdullaahi Farmaajo haddaad nacday ama qabiil u nac ama doorasho jacayl, kursi jacayl u nac, laakiin halka keliya aad kaga reyn kartaa waxay tahay inaad siyaasadda isticmaashid, inaad doorasho intaad abaabushid, hadday rabtaba ha khaldanaatee, aad intaad kursiga doorasho la galo haddaad rabtid kaba adkow, doorasho kaga adkow, sidii shalayba adiga lagaaga saaray maantana isaga uga saar. Waxaan filahay hadduu soo jeesto hadal iyo murankeena qori soo jeesto, annaga dhanaa ku kacayno. Doorashada waa haddii lagu kala guulaysto halkaas halkala maraa. Shacabka Muqdisho maba hadda gobolada kale, anugu Soomaali ma dhahay, dadka Muqdisho nafihiina iyo caruurihiina u tura, qax baraka ma leh. Nimankan halkaa jooga idinkaba caqlaad leedihiin, waxay wadaanna waad u jeedaan, cidda wadatana waad u jeedaan. Ilaahaa idinku dhaarsheeye, baddiinii Kenya hanjabaad bay wadaa, warqaday soo saaraysa, qof ka hadlay ma jiro. Waa kii gaday iyo kii loogay baa meesha maraya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkayga Soomaaliyeed, caqligiina 30 sano kadib waa inaan qaangaarno, waa inaan ka qaangaarno qabiil, waa inaan qabyaalad, waa inaan ka qaangaarno qax, inaan raadino, inaan dhibaato aloosno, inaan dhibaato raadino. Waxba kuma, wallahi wiil noolba maanta noolba ina kaga dhimanaya, mid maanta nool oo 20 jira oo 30 jira, 40 jira oo abo ah ayaa ina kaga dhiman kara. Ma rabna inuu nooga dhinto, ma rabna inuu wiil naga dhinto.
Dhalinyarada kista lacagta ay u muuqato. Maanta waxaan arkaya video aan hadda meeshaan barnaamij kale maadaama aan ku wado aanan gelin karin, oo ay leeyihiin war gabdhihii qarash baa nooga baxay, gabdhaha qarash baa nooga baxay, gabdhahay la hadlayaan oo intay wax u xirxireen ay leeyihiin soo bax, markaasay leeyihiin hadda ana qoraxda ha nagu dilnina. Mid baa ka daba hadlaya, xataa ma oga in video ku socdo, war gabdhaha qarash baa nooga baxay, qarashkii nooga baxay intay maaragtay ka gudaayaan, niyo wax nagu dirina naga daabu leeyahay videogiyaa lasoo
Taleefonka waxaa la dhahaa magafaa la dhahaa magafe.
Wallaahi bilaahi waa kashifaad.
Oo hadda ka horba soo ma garanaysid, Xasan iyo sheekaysanaya iyo Farmaajo u tashanaya laga soo duubay iyagoo hadallo khaldan qabiila
Marka waxa weeye iyagii marka midda kaleeto waxaa ku daran ma yaqaanaan marka ay shirayaan keligood yihiin oo is abaabulayaan inay videoga iska daayaan, iyagii guriga ku dhex jira oo gaariga u taagan yahay oo maaragtay meel guri ku dhex jira waay meesha ay ku hadlayaan. Mid baa show markiiba ilaa waa dad markiiba dadka wax tusa oo faana ma ogaya aan xigmad kaleba ku jirin. Moogta qofka hadduu xigmadda eber ka yahay dhibkeeda ay leedahay.
Mid kastoo afka kala qaada wuxuu leeyahay dalka hoog buu u
Maanta waa yaabay intaasoo wiil baa soo gashay oo kulli ku abtirsadaan meesha Muqdisho ku abtirsadaan baa soo gala, oo mid walba leeyahay Muqdishoa kasoo jeeda. Kulligoodna waxay ku faraxsanaayeen oo ku booteynayeen in xabadii bilaabatay, in maaragtay ciidankii soo baxay, in hubkii lasoo bixiyey. Marka anigu waxaan isweydiiyo garan waayey, dadkan halkaas jooga iyo dhalinyaradooda xabadda miyay la dhasheen? Ma dhiigooda iyaga hadduuyan daadanin baaba jiro ku dhacaysa? Waa waxa keliya aan la yaabay, taasay noqotay. Aad baan ula yaabay wallahi. Waxaan ka tiriyey Facebookan, waxaan ka tiriyey shan miya oo kulli rag u badan, weliba rag bay wada ahayn shan. Shantuba waxay u olaynayaan meeshii xabad ka bilaabatay, dhiig baa waxa dumayana waa gurigoodii, waxa dumaya waa gurigoodii, waxa xabaddu ka socoto waa gurigoodii, wiilka dhimanayo waa iyagii. Haddana way ku faraxsan yihiin. Waa midda aan mar kasta ilaa hadda jawaab ula ahay, jawaab waa ula ahay arrintaa.
Maya, waa tii naloo sheegay meeshaan miidiyaha nadiifo dadka soo gala waa dad waalan.
Wallahi waa Sheekh Mustafa sheegay.
Inta waalan baa soo gashay.
Wallahi Sheekh Mustafa sheegay.
Inta waalan baan hadda arkaysa ninkaas hadda dagaalamoy hoognoo bo-ay dhahay in laba boqolaal qof baa daawanaysa.
Ma waalan tahay? Waxa ugu jira waa yaabaysaa.
Waa maalintaas iyagu beriiseeyaan.
Bismillah.
Maalintii Soomaaliya kacsan tahay beriiseeyaan.
Waan la yaab wallahi bilaa, waan naxay.
Marka beriiskoodiiba shaydaan baa wuxuu isaaqadoodiibaa waxaa la geliyey dad bini aadan dhiiggiisaa la geshay, ma fahantay?
Anaaba naxay. Waxaanba ka naxay oon hadda la yaabo walaashay, adiga meeshaan adaa iskale, hadday kuu xun tahay iyo hadday kuu fiican tahay, ilaahow may kuu burbursanaato, inta yare kuaaga hartay burburkaa inaa xataa burburisa maaha. Moogta waa inaa xoogaa bal meelaad ku nabad gashood isku dhuumaaliso aa hesho, laakiin meeshaydii waa gubanaysaa ee arka, meeshaydii cadow baa duminaya, anna waa la rabaa inuu dumiye arka. Waa midaan la yaabay, waa wallahi waa la yaabay.
Maya, xisaab baa ka dambeyn. Waxaa keenaya nadiifo ina 30 sano dhibku sii wala sii jeclaado. Waxa weye wax la xisaabtamaya ma jirto.
Maanta waddankan aan joogno, Trump tuu sameeye waad ogeyd bishaan 6deedii. Ilaa hadda u malayn maayo qof dambe inuu ku dhiiran doono ciqaabta la marsiinto, midda lala maagay, midda weli daba joogtay, tii lagu sameeyey. Marka xisaab ma jirto, maxkamadi ma jirto, wax maxkamad keena hadda nimanka Ilaahaan kugu dhaarshay Indha Cadde baaba soo hortaagan dadka oo shaarku rab u xiranaya. Gabar baa waxay iigu dhaaratay, wallaahi, reer faamilkiisa waxay igu tiri xilligii qaxi Indha Cadde dadka tuubaday waxaa la arkay, tiri, reero, waxay tiri nin shan ciyaala lahaa hal mid u qalay gaajo darteed u qalay ku yiri waa afartaa kalaa ku noolaynaya.
Dagaalka dee dagaal abay, meel dagaal ka dhacay, meel dagaal ka dhacay dee awal ma qurux imaanayso, qurux ma imaanayso. waa lagu baaba'aya.
Marka waxay tiri kaas Waa mar wadaada iska dhigaa, wadaad iska dhigaayay, waxay tiri wadaana kuu
Dee xaqi baaba soo qabanaya qofka, xaqi baaba soo qabanaya moogta, qofka xaqaa soo qabanaya.
Marka waxa weeye kaasaan ban ilaahay hadda dadaba joogaanba, aniga waa la yaabana.
Dee waxa daba joogaya waxa meesha waxaa imaaday maaragtay xaaraantaas. Adiga qofka walaalkaaya xaaraan hadduu soo qaato, guriga xaaraan way gelaysaa. Qof kastoo Ilaahay baa sheegay, qof kastoo waxaa la yidhi xaaraan gashana waxawey waa way saameynaysaa moogtahay.
Meesha aad ninkii Indha Cadda iyo Shariif raaca meesha u wadaa waa garan kartaa, waad garan kartaa. Wiilkii xalay lahaa albaab jahanabaa la furay, jahanaba.
Caawa gacantaa lagu hayaa ninkii albaab jahanabaa la fura, isagii baa jahanabadii Alla ku fura.
Asaga intuu Albaab Allaha uga furo.
Bismillaahi raxmaan, wallaahi jahanabadii baa Alla isaga ku furay, isagoo xabad ka kor dhacaysaa lasoo qabtay. Balaayo haddaa sheegat ya.
Maaragtay Ilaahu jahanabaha lagu furay.
Ilaahu jahanabaha lagu
Wadan wanaaya, war heedhe, war adduunkan, war dadka saa u hadlaaya sharciga in lala tiigsado inaanu ka dacwoodno weeye, weriyaa looga dacwoodaa.
Wallaahi waa ka naxay. Wuxuu yidhi albaab jahanabo maanta isagii baa albaabka jahanabadu sheegaya lagu furay. Caawa gacantuu ku jiraa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ha kasoo bixi, jahanaba Alla kugu fur. Shariif iyo Indha Cadda meesha
Waxaana laga yaabaa isaga hadda wax ka degan meesha inuu jirin, dad buuna balaayo ugu baaqaya.
Kulligood waa baaray aniga, kulli meesha waxa maraya qof in reer ka degan yahay male. Qabiil kore inay wadaagaan
Wallaahi bilaahi albaab jahanabaa lagu furayaa buu dhahay. Ilaahay waxaan maqli jiray ereyga fuu kaa yeersiiyaa mana kaaga tago. Xaale muxuu yihi? Albaab jahanabaa lagu furaya, isla daqiiqad weliba 3 minute gudahood baa gacanta lagu soo dhigay soo wax badi ka kor dhacay.
Ma lagu dhigay? Ma lahubaa kaa ma lahay?
Waa la hayaa, haa, waa la hayaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa jahanaba lagugu faquuqo.
Marka waxa weeye
Keligaa Alla kugu faquuq keligaa.
Wallaahi bilaahi waa la yaab, waa la yaab.
Marka waxa weeye dardaarankayga ugu dambeeya, haddaad doon degaysa raacdaan Soomaaliyey, meeshaad tegaysiin waa garanaysiin, geeri weeye. Haddaad Indha Cadde iyo Shariif iyo dadkaas khaatuma xumada ah aad awrtiina ku dabataan, inkaar baa idinku dhacday. Hooyada bad qabto, caruurtaada hoosta ku hayso. Shariif caruurtiisii waa fogayste, Xasan caruurtiisii waa fogayste, ee maarata Indha Cadde caruurtiisii waa fogayste. Wallaahi oo bilaahi watullaahi, fawdada waxay idinku wadaan caruurtoodii baa tagtay, caruurtoodii bay meel kusoo ogaadeen.
Gaaladii baa intay ka yaabta waxay dhaheen dadkan waa in meel kasta cunaqabatayn laga saaro. Gaaladii la shaqaysan jirtay xataa gaaladu fiiri abay, xataa gaaladu waa caqli badan tahay moogta, way fikeraya. Awal iyagaa ku shaqaysan jireen, iyagaa aaminsanayeen, iyagii baa hadda arkay inay meelay wax ka cuni karaan aanay ahayn meeshu, oo xaalku isbedelay, oo dadku dadkii ahayn, oo waddanku wadankii ahayn. Haddana waxay rabaan in maaragtay ay iyagina ma fahmayaan. Bal adigu wax dheh.
Kursigaas baa iimaankii ka raaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya qofkanan qaban.
Picture kursigaas ahayn ma hor yaallo.
Wallahi ma hor yaallo, ma hor yaallo.
Marka ka tashada Soomaali, wallahi adiga wiilkaaga hooyoy ma hor yaallo.
Maasha Allah.
Ma arko, indhihiisu ma qabanayaan.
Ma qaban.
Ilaahay ka baq, khayr baa isku ognaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya xora, TLF oo laga xoreeyey Soomaaliya.
Aamiin, insha Allah, ilaah iidankiisa waa inaga dhamaatay saan rajaynayno. Caawa inoogu dambaysa, caawa inoogu dambaysa insha Allah. Ilaah iidankii waddan nabadaan rabnaa. War dadkii aan meeshaas maaragtay cidiba ka joogin baa ka naxaaya in xabadi dhacdo, in la islaayo, in la qaxo. Kii u dhashana wuxuu u ololeynaya inuu dumo oo baaba'o oo dhiiggiisu daato oo xabadi ka kor dhacdo. Isaga hadduu meel qabo, adigu aad joogto oo adigu mokeef kuu shidan yahay oo adiga frinjeerku kuu buuxo, aaway adiga keliya ma ahaa familkaagi? War aaw familkaagi? Hooyadaa aawe? Walaalahaa aawe? Xataa hooyadaa iyo walaalaha hadday banaanka joogaan, aawo tolki? Aawo walaadeeda aad ku faanaysa? Wadankii bay joogaan. Meesha adaa iska leh. Hadday qurux badan tahana adaa leh oo ku faanaysa oo dhahaysa halkaa quruxda badan baan kasoo jeedaa. Haddayan qurux badnayna adaa ku bahdilan oo lagu leeyahay meeshaa foosha xun baad kasoo jeedaa. Mar kasta meeshaada waxa ay tahay baad magaceeda wadataa. Hadday qurux badan tahay adiguna waad qurux badan tahay, sharaf baad leedahay, karaamaa leedahay, magac baa leedahay. Hadday bahdilan tahana adna waa bahdilan tahay. Horta taa ogaada Soomaaliyeed.
Dadka marka meeshooda bahdilkooda keliya ku faanaya, war bahdilkaaga waad ku bahdilan tahay, kuma faan kuuma aha. Marka ha ku faana. Hadday kuu qurux badan tahay, adaa qurux badan. Hadday qurux badan tahay, wallahi tolka aad ku faanaysa iyadaa kaaga fiican, meeshaa kaaga fiican aad ku faanto. Iyada waad ku faani kartaa, laakiin tolkaa kuma faani kartid. Meel aad ka soo jeedo waad dhihi kartaa meel hebel oo saa u dhisan oo weligeed xabadi ka dhicin oo dagaal ka dhicin oo guryahaas ka dhismeen oo horumarka intaa la gaarta oo jadad ku yaalaan oo ammaankaasa oo kaasa baan ka soo jeedaa, waad ku faani kartaa. Laakiin qabiil baan ka soo jeedaa, qabiil hebel baana haddaa dhahdo, waxba waa lagugu cayna, war naga tag baa lagu dhihi, qabiilaystay oo qabiilaystaa tahay, qabiilaystaa taa lagu dhihi, ma garatay? Laakiin meeshaada waad ku faani kartaa. Maxaa marka kuu diidaya inaad qabiilkaaga aad maaragta ku faanto, inaad ku faanto meesha quruxda badan oo adigu aad leedahay, meesha quruxda badan oo adigu aad leedahay inaad ku faanto? Maxaa kuu diidaya? Meesha adaa iska leh, meesha adaa iska leh, adaa hadday qurux badan tahay iyo hadday fool xun tahay, adaa Alla kugu abuuray, adigay ahayd waxa ay tahana tahay. Meeshaadi baad ku faanaysaa inay burbursanaato oo baaba'sanaato oo jajabto oo dhiig iyo hog iyo ba lagaa soo sheego. Waa nasiib xumo, waa waxa ku haysta waay. Calaykum assalaam, soo dhawow walaasha qaali.
Abaayo Nadiifa, ii warra, seeta?
Calaykum assalaam baay macaan, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya.
Dhawahay. Caawa lama jiifana, live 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 caawa saasaan aan ugu taagnayna. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ciidamadayna kor Allah ka dhigo.
Caawa reer Reer Turkina show caawa ma seexanin miya? Turkina show caawa lagama seexan?
Ma seexan, wallaahi ma seexan. Caawada saasaan usoo jeeda, wallaahi live-kii aan la bilowday ilaa hadda sidaan usoo jeedaa, wallaahi alxamdulilah.
Haye, ka waran cabsidii marka hore ku gashay iyo waxaa filaysay iyo hadda, bal isbedelkaaga iyo xaaladda.
Maya, maya, ismale, wallaahi ismale caawa yaa maanta noogu dambaysa, maanta noogu dambaysa ridaayeen yaa saasaan u fiirinaya, wallahi ilaa dhammaadki saasaan live u fiirsanaya, dadaa meesha ii joogeen.
Sax waay, sax waay. Maxaad dareemaysaa?
Alxamdulilah, waa faraxsannahan kule, waa faraxsannahay, Ilaaha guushana siiya. Kuwii kaloo Facebooka ku jira cawada afkay gacanta saarteen, afki gacnihii saa saarteen, qaarna waa furuuri qaniisanayaan.
Wallaahi, wallaahi waa naxay, waa naxay. Waxaan galay Facebooka ba waxaa la iiga soo diray dad badan oo aanan anigu saaxiib la ahayn baa jira, oo anigu dadkaas moogta inta badan saaxiib maba ka dhigto. Luuqaygii baa buuxsama. Markaan furaba oo meeshoodii u igeeyo Facebookba, waxa ku jiro o dhan meeshay kasoo jeedaan. Haddana waxay ku faanayaan meeshaydii baa gubanaysa, meeshaydii baa xabad ka socotaa, meeshaydii baa dhiman. Waa la yaaba marka.
Dal u nixi maayo, bililiqadii ay rabaan, bililiqadii, bililiqadii. Kuwa la waraysanayaan arkayo dhahayo haddaba Maxamed Siyaad Barre oo nahaysanahay maanta ma holanaan joogi lahayn iyo adduunyadan maan haysa lahayn, baadiyaan xoola ku ilaali lahayna. Dad heerkaas ay ku gaartaa jiraan. Xoolaha xawayaano ah. Marka alxamdulilah, doorashana waa
Calaykum asalaam, adeer Yuusuf, see tahay?
Raaxa qaba hadlinaa la yidhi inta uu riixi qaba.
Gabaraa ku jirtaa, ka baxay.
Ma live baa ku jirtaa?
Haa, live aan ku jiraa.
Live baa ku jirtaa miya?
Haa, live aan ku jiraa, live.
Aabay qadaa kuusoo gala miya, Nadiif?
Wallahi. Haa, may ku soco bay, ku soco, ka hadal, ka hadal.
Marka abaayo,
Alxamdulillah, live aan ku jiraa. Live-kaan ka sheegay wixii soo kordhay.
Hadlahaa la yidhi maanta waa kanaha doorasho ma rabno, darishadaan uga dhacaynaa ee maxuu ahay dood cawada ma ku jiifanayo.
Ka qayb qaadanay, kugu sii daayo.
Hadda axadda ma joogaayo aa la lahay. Marka bal hala tuso Ayagoo dadna naga safan afarti xumeed hala qabto cawada sijirka liinta ha ku cabaano, weligoodna lasoo dayma.
Aan dhegeysta gabadha.
Farmaajana asaaba dalka xukumaba, khalaas, madaxweyne kaleba maba jiraba.
Maasha Allah. Marka see aad dareentay, sidee kuu taabatay markaa aragtay in cabsidii Ilaahay daqiiqad gudaheed uu kaaga dhamay dadkaagii dalkaagina ku
Wallahi, wallahi farxad. Hadda salaatuleyla ka kacayoon ugu duceynaya dalkayga iyo madaxweyneyga iyo ciidamadayda. Ilaahay yaa igu og, Ilaahaygu hadda aan kula hadlaan salaada ka soo kacay. Marka waa alxamdulilaahi, shukur rabbilcaalamiin lilaahi. Iyo laqdaba meel ma wada marto, yaa meel masla marayaan laqdabada Ilaaha naga reeba. Naaga xumo waxaan arkaaye ka ololeynaya hadday dhintaan xataa yaa ahay shahiid. Waa shahiidku intuu yaala, shahiid intay ka yihiin dalkoodii dad siday ay ka gadanayeen ciidamo dad u shaqaynayeen dowlado islaameed. Marka caawa farxad daraaddeed ayaan waxaan ku leeyahay la joogi la'ah intee. Maasha Allah, hadda arka markaa qadka ku jirtid aan arkayaan soo galay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantaha walaashay, aad iyo aad, aad.
Macaan, hore u soco insha Allahu, meeshaasaa laga wadayaa, wayna dhammaata daba dhilif oo dhanna. Maasha Allah, saasuu nooga haray, Ilaaha naga reeba.
Alxamdu insha Allah. Ya bay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga adoo Turki joogta, adoo Turki joogta halkan kaga qayb qaadanayso. Maasha Allah, aad iyo aad. Haye bay.
Salaamu calaykum, ku soco.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlaa?
Waa aad baa lagu maqlaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa, Nadiifa Qaran iyo waxa weeye maxaa ku dhahday asxaabta qiimaha badan leh ee waxa weeye ku jirta waxa barnaamij ka qayb qaadanaysaa. Waxaan leenahay guliyo gobonimo, guliyo gobonimo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed makrigii iyo dhagartii ay magaranaysaa soo maleegeen Imaaraadka iyo waxa weeye maxaa ku dhaha Uhuru iyo waxa weeye Masar, Siisi iyo qaar kaloo kasii dambeeya, Ilaahay subxaana watacaala waa fashiliyey, waana fashilinaya biidni Illahi kariim. Gabdhaha qiimaha badan leh ee waxa weeye habeen iyo maalin u taagan ee qalbiga ka ducaynaya, sida gabadha hadda iga horreysay oo kale, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waa cibaado weeye inaad dalkiina isu taagtaan, inaad waxa weeye maxaa ku dhahda difaacdaan qarankiina, inaad ubadkiina aad magaranaysaa maxaa ku dhahday diintiina iyo magaranaysaa dalkiina iyo maxaa ku dhahda mustaqbalka ubadkiinaba aad isu taagtaan. Runtii gabdhuhu waxa weye maxaa ku dhahday mar walba halganka waxay ku jiraan, safka hore kaga jiraan, ilaa iyo waxa weye maxaa ku dhahday nebi ambiyadii waxa weye safka hore kaga jireen. Gabadhii ugu horreysay ee magaranaysa maxaa kula u shahiida diinta Ilaahay loo dilo, waxa weye gaba qofkii ugu horreeyay loo dilo waxa weye maxaa kula diinta Islaamka waxay ahayd gabadh bay ahayd. Halgankeenii waad garanaysaan, Xaawataaka way ku suntan tahay. Gabdhaha sharafta leh, qiimaha badan leh, waxaa leeyahay guulaysta baan idin leeyahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa ducadiina iyo dadaalkiina Ilaahay subxaana watacaala inuu inoo aqbalo. Dalkana waxa weeye runtii waa lagu soo duulay dalka, waa lagu soo duulay.
Waa lagu soo duulay dalka aad.
Aad iyo aad baa loogu soo duulay dalka. Waxa weeye maxaa ku dhaha dadka Soomaaliyeedna ma wada baraarugsana, in yar baa baraarugsan, in badan baa jirta oo wax iska daawanaysa oo dee niyadda ka jecel in wax isbedelaan oo dowladnimo soo noqoto, laakiin doorkooda aan qaadanayn. Dadkaana waxaan leenahay waxa weye maxaa ku dhaha dadka dalkan waa lagu soo duulay, dalkan shisheeyaa ku soo duulay, dalkan waxa weeye difaac buu u baahan yahay, dalkoonkan kacdoon shacab buu u baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed inay kacaan baa loo baahan yahay meel kastoo ay joogaan. Waxa weeye waayo waxa weeye caalam dhanba dowladaha isu soo bahaystay, dilaalay ku shaqaysanayaan, maleeshiyaad bay samaysteen ay mushaar siiyaan. Marka haddaan shacabka Soomaaliya sidaa gabdhaha soo qiimaha badan ay u taagan yihiin, haddaanay shacabka Soomaalida aanay istaagin, haddaan dhalinyaradu istaagin, haddaan gabdhuhu istaagin, haddii aan magaalo walba laga bannaan bixin, haddii aynan dareenka muujin, waxa weeye maxaa ku dhahday aan idinku jira aanaydan soo bandhigin, waxa shaqayn kara dareenka cadowgaa shaqayn kara. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan, banaanka u soo baxaan, qocodkooda caddeeyaan, qarankooda, dowladooda iyo ciidamadooda isgarab taagaan. Sidaa hasaqda dhexe waxa weye gabdhuha ay usoo jeedaan. Hadda gabadha iga horreysay Turkiga oo kale joogtaa.
Turkiga joogtaa.
Waxaan u malaynayaa Turkiga joogtaa sooma?
Wallahi. Haa, Turkiga joogtaa.
Turkiga hadda waxaan u malaynayaa inay u tahay saddexdii iyo dheeraad baan filayaa. Baladumar saacaddaasay waxa weye maxaa ku rahda dalkeedii ay halkaa kala socotaa. Kuwa badan baa jooga, waxa weye maxaa ku rahday Muqdisho jooga oo soo jeeda oo iyaga laftoodu istaanbaya, ciidamadii baa jooga.
De qof kastoo damiir le, shiikhow, qof kastoo damiir le way dhibaysaa. Qof kastoo damiir le, shiikh, way dhibaysaa, moogtahay, oo damiir le oo dalkiisa jecel. Qof dabadhilif oo dalkiisa hadda gabadha waxay sheegaysaa inay kuwa la wareysanayo ay maqashay oy dhahayaan bagowba waddanku u dumay, oo hadda anagu waxa weeye sharciyana weli ma qaadana, ma rabno inuu dalku nabad noqdo. Dadka marka halkaa marayaba weeye dadka dalka duminaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadde waxa weye kuwa la soo dirayo ee cadowga uu ku shaqaysanayo iyo kuwa qaxootiga doonaya ee isla qaxootada wax ku helaysaan ee Ilaahay iimaankii ka qaaday ee dalkooda iyo maxaa ku dhahday ila qaniga aan arkaynin ee qaxootigu waxa weeye uu kala qiimaha badan yahay, iyo kuwa malole ay adeegsanayaan dhagarqabayaashu ee maxaa ku dhahday, iyo kuwa Al-Shabaabka ay adeegsanayaan, iyo kuwa Axmed Madoobe iyo Deni ay adeegsanayaan, iyo kuwa maxaa ku dhahday kuwan Xamar jooga ay soo adeegsanayaan, waa isku mid. Waxa weeye iyagaa ka shisheeya, iyagaa waxay ka xun yihiin cadowga aynu ka hadlayna ee Uhuru iyo Imaaraadka iyo Masar, Sisi iyo kuwa kasii shisheeyaba, iyaga ayaa ka xun, waayo dalkan iyagaa leh. Magaranaysa Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu ku galladaystay nimco, nimcooyinka adduunka oo dhan buu dalkan Ilaahay siiyey. Dahabkii baa buuxa, batroolkii baa buuxa, macaadintii kalaa jiifta, maxaa kula biyihii baa durduraya, webiyadii baa badda magaranaysa ku dhammaanaya, xoolihii baa magaranaysa maxaa kula ciiddaa ka badan. Dadkii garan lahaa, dareenkii garan lahaa, maxaa duuliya oo ku dhacay? Waxa weeye dalkeena maxaa ku dhahday qaniga ah, dareenkii garan lahaa maxaa duuliya oo ku dhacay? Waa wax la yaab leh. Marka waxaanu leenahay kuwa Ilahay caqliga ha u soo celiyo, laakiin inagu waxaan la hadlaynaa inta caqliga le baynu la hadlaynaa, inta dareenka fayowle ayaynu la hadlaynaa oo aan leenahay Waxa weeye, maxaa ku dhaha, dareenkiina waxa weye waa loo baahan yahay, ficil inaad u bedeshaan baa loo baahan yahay. Dad badan baa inala hadlo, barnaamijyada ka qayb qaata, oo inoo sheega inay yihiin wadaniyiin, oo inoo sheega inay nabad iyo nolol yihiin, inay madaxweynaha taageersan yihiin. Dadka waxaa la rabaa hadalkooda inay ficil u bedelaan, inay soo baxaan banaanka, inay yimaadaan, inay waxa weye magaalo inay jebiyaan silsiladaha waxa weye maxaa ku dhahda beenta ah ee waxa weeye Deni iyo Madoobe iyo maxaa ku dhahda waxyaabaha lamidka iyo kuwan ma garanaysaa ay xaynta yar
Xaynta yare lasoo dirsaday, xaynta yare lasoo dirsaday. Waa badan oo lasoo dirsaday baa jira. Dadka dad waddankan bal inta meelood ee laga haysto oo loo diidan yahay hore inuu u socdo waddankan lama rabo. Waddankan waa lagu soo duulay, laakiin hadda waxa weeye dadkeedii baa u kacay. Markii dadkeedu kacayna dad badan baa gadaal u istaagaya. Kuwa kaleetana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ka adkaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya kaca, kor uqaada caalamka. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan iyo halgan baynu u baahannahay.
Maasha Allah.
Dadaal iyo duco, dadaal, duco iyo dadaal wada jiraa lagu dawoobaa. Waxa weeye dawadu way dhowdahay. Waxaad ogtihiin waxa processka aynu marayno, ambiyadii baa la mariyey oo la intixaamay oo meelo badan magaranaysa maxaa ku rahday laga soo hujuumay. Marka waa normal, waxaan laisku day, waxyaan laysku dayayo waa dhagarti shaydaan, dhagar shaydaan weeye. Shayaadiinu insi waljini bacduhum maxaa ku rahdaa waxa weeye yuxyaa bacduhum calaa bacdin, iyo waxa weeye qol iyo way isu waxyoonayaan, waxbay isu sheegayaan, way ka xun yihiin ma garanaysaa maxaa ku idhahdaa halgankeena iyo dowladnimadeena. Marka waxay tahay shacabka Soomaaliyeed guul baynu u rajaynaynaa, barwaaqaan u rajaynayna. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee heeganka ku jira ee difaacaya dalkooda waxaan leenahay guulaysta baan idin leeyahay. Taariikhda ayaa idin qori doontaa. Waxa weeye dalku waxa weye maxaa ku dhahda caalamku wadamada aad horu maray, Maraykanka iyo ma garanaysaa Yurub, wadamada Yurubka la isku yidhaahdo iyo Ruushka iyo China waa super powerka ay ciidamay ku hurdaan. Waxa ay awoodda ay ku faanayaan waa ciidan. Marka waxa weye waxaan leenahay hambalyaan idin leenahay. Ilaahay subxana watacaala garabkeena ha galo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye waxaad haysaan jihaad baad ku jirtaane, Ilaahay subxaana watacaala darajaad iyo dembi dhaaf labadaba ha idin siiyo, abaalkiinana jannaha ka dhigo. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee 30-ka sano ooyayey iyo carruurtoodii dayacantay, baaba'day, caafimaad aanay haysan, amni aanay haysan, waxbarasho aanay haysan, cunto aanay haysan, waxa weye maxaa ku lahaa inaad waxa weye ka tirtaan ilinta ayaa magaraysa ciidamada qalabka sidow laydinka baahay. Iyo maanta shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iftiin baa u baxay. Waxa weye dhalinyarada Soomaaliyeed iftiin baa u baxay. Waxa weeye maxaa ku lahda iftiinkaas ayaa la doonaya cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu damiyo. Ma la rabo dalkani inuu xoroobo, inaynu si toosa u xorowno oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa aynu qaran aynu inagu leenahay oo shacabka Soomaaliyeed leeyahay in aynu helo lama doonayo. Sidaa darteed waxa ay tahay inaynu waxa weye maxaa ku dhahdaa waynu haysanaa hogaamiyaal fiican baynu haysanaa, waa laga xun yahay, waa laga dhimanayaa. Marka waxa weye maxaa ku dhahdaa ciidamada qalabka sida waxaan leenahay iyo magaraysa qaybahooda kala duwan, maanta idinka ayaa waxa weye maxaa ku dhahda dalka Soomaaliyeed dowladnimadiisa iyo horumarkiisa intaba idinkaa gacanta ku haya. Guulaysta baan idin leenahay. Shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yihiin.
Sideed u aragtaa Indhacadde dadka la qabtuu ku jira? Saacad ka hor uu hanjabayo, wuxuu lahaa ciidanka anigaa wax ilaalinayo, anaa baalki haddayana. Haddana waxaa la iisoo diraya isagiyo malaha hadduu markii la xiray buu hadlaan u malaynaya, uu leeyahay dowladda isoo weerartayo oo maaragtay gacantana lagu hayo dadkaasoo kaleeto.
Marka waan dhegaysanaya hadalka, waa qoraal baan hadal magaraysa iyadoo qoraal ahaan loo soo geliyay baan arka oo clipkiisa, laakiin ma la hayaa mise lama?
Waa la hayaa, waa la hayaa. Isaga iyo kii shalay bootaynaya waa la hayaa.
Okay, very good. Haddii la hayo waxaan leenahay alxamdulilahi rabb alcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Waayo waxay ahayd ma clip yaroo kooban baan ka duubay mar aan arkay galabta fiidkii xagga saacadeeda markay ahayd adigu 9-kii fiid, 9 maxaa ku rahday PM markii ay ahayd oo fiidnimo, waxaan arkay clip uu duubay baan dhegaystay oo magaranaysa Daljirka Dahsoon uu ku duubay. Wuxuu leeyahay ninkaas warkiisu waa caddaa. Ninkaasi waxay doonayeen, nimankaasi waxay doonayaan inqilaab. Clip baan kasoo duubay oo aan magaranaysa u bixiyey clip inqilaab, inqilaab doonka waxa weye.
Inqilaab bayba ahayd bade, way ka fashilantaa umalayn.
Marka waa fashilmay inqilaab. Waxa weye maxaa ku rahday maxaa wax horaana hodhubkii horaana ku buuxa oo waxa weye waa qabqablayaal.
Kii shalay xataa inaad daawatiy in kale ma ogi, barnaamij shalay aan daawo halkan kasii daayay, nim aan kusoo daayay oo dhaaranayay oo hadda ka horna aad aragtay oo Baabuurta ciidanka kolba dhinac ka gelayo, kabaha watay, dacaskaayo, afka xiraayo, marna lacagta qaybinaya, xataa qolada la qabto caawa ku jiraa. Shalay buu isaguna mikrafoon haystay oo hanjabayay oo caytamayay. Marka dadka noocaasa ma la isdhihi karaa Ilaahay baa karaamadoodii ka qaaday? Sababta Fircoonba isagoo awoodda aragto haysata oo cirkaa marayo oo loo digo laleeya warnigo ka noqo buu diiday. Markii dambena isagu gacantiisa kusoo doontay meesha uu ku rogman lahaa oo ka hari waayey, xataa dad ka cararay. Marka ma isleedahay maanta saacaddii baaba sidaasaa loo taagan yahay, maadaama nin culimaayo xagga diinta ku dheeraata?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ka hadlay, in badan baan ka hadlay oo waxaan idhi markii ugu horreysaba barnaamijkan nimankani waa isku daygii ugu dambeeyey waxa weeye ay ku magaranaysaa maxaa kule daaqada saaxada ay kaga bixi lahaayeen. Waana waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay sidaa noqoto. Waa isku daygii ugu dambeeyey oo kooxdaasi faashilka ah ay isku dayaan, waayo wax badan bay isku dayeen. Mudaharaadkan ay kusoo dhuumanayeen COVID 8 in badan waa kuwii inoogu hanjabayey. Magaranaysaa maxaa kule waxaan gelaynaa madaxtooyada, uma wallaahi waa inagii in badan maqalay isku dayadu, waa inagii magaranaysaa aynu maqalay in xitaa loogu talagalay 1000 wiil inay ku dhintaan waddan magaranaysa maxaa sideediiba waxay ahayd, waxay 2018-kii ba ahayd iyo toddoba ma aqaan meelahaasay ahayd iyo 17-kii ma aqaan markay ahayd markii loo qorsheeyey 1000 wiil inay ku dhintaan sidii loo saari lahaa Farmaajo ama loo dili lahaa ama looga saari lahaa meesha. Marka barnaamijkani barnaamij muddo dheer soo socday buu ahaa. The last endigiisina waa macaawa ahaa, endigiisi meeshu ku dhammaan lahaana waa caawa. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo mar haddii Indha Cadde lahayaba.
Waa lahaya. Bal hadda iyagii oo kuwa ka mida oo la iisoo diray oo shir ku jira, bal aan dhegaysano waxay sheegayaan.
Si fiican.
Bal aan dhegaysano video yar hadda la iisoo diray. Waa maqashiin soo maaha? Codkooda gaaban, codkooda gaaban. Waxaa shir jaraa'id haya, waa kuwa codkaa gaaban.
Ku soco.
Waxaa hadlaya ra-iisul wasaarihii hore.
Qof walba mas-uuliyad ayaa ka saaran in laga samaqabo.
Hadda intii hadda ahayd waaye.
Aqbalayno in dadka la aburiyo, ma aqbalayno in dalka la afduub lagu haysto. Dalkan waa la wada leeyahay, waxaana nala ka rabaa kulligeen inaan difaaco.
Ku soco, ku soco.
Codkaa googo-aya qofka soo duubay waxaan u malaynaya kilibta wuxuu u duubay si oo aada looma maqlo, laakiin waa helaynaa xogtiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dalka waa la wada leeyahay. Dalka waxaa le dadka wanaagsan baa leh. Dalka waxa weeye danayste iyo waxa weeye maxaa ku dhahdaa shaqaale shisheeye iyo khaynul khaayin dalka waxba kuma laha. Dalka waxaa le dadka wanaagsan. Dalka waxaa le dadka waxa weeye qiimaha garanaya, qiimaha wadanku leeyahay. Dalka waxaa le dadka doonaya dalku inuu horumaro. Dalka ayaa dadka iska leh, laakiin calooshiisa uu shaqaysta meel kale laga soo amro oo memory kale iyo maskax kale ma garanaysaa ay ku shaqaynayaan, dalkan waxba kuma laha. Waxa weeye maxaa ku leedahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dareenka shacabka Soomaalida waynu arkaynay ee nadiifoy caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Gaalkacayo, bari isaga iyo Boosaaso iyo de horeynuba u ogeyn baa dareenkooda. Dadku waad yaabaysaa, dadku waad yaabaysaa, dhammaantood way abhinayaan, waxay leeyihiin Ilaahw naga qabo bay leeyihin kuwan. Way ogyihiin shacabkii, waxa weye dumarkii baa og, dhalinyaradii baa og, waxa weeye maxaa ku leedahay dadkii waxgaradka ahaa oo dhami waxa weye way la yaaban yihin, dadkan way la yaaban yihin. Marka waxa weeye guul iyo gobonimo, guul iyo kaarkaasi waa gubtay. Bahabahada iyo sheekadaas socon mayso. Ciidanna waan leenahay, shacab wanaagsan oo baraarugeyna waynu leenahay. Inta yar ee xashiishka ana sidaas.
Maasha Allah. Hadda waxaa la iisoo diray war ay soo saartay dowladdu. Way leeyihiin, waxay leeyihiin marka war ka soo baxay dowladda federaalka baa la dhahay. Wuxuu soo baxay, waxay dhaheen maleeshiya hubaysan ayaa caawis saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo soo weerartay baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimadda. Waa sidii haddaa wiilka xildhibaanka ay noo sheegayay, intii ku jirtay waa dhegaysatay inay iyagu weerarka soo qaadeen oo ku bilaabeen dadkaas. Sarkaal u hadlay maleeshiyaadkaas ayaa caaway fiidkii hore warbaahinta u sheegay in ay weerar ku yihiin xarumaha dowladda, islamarkaana qabsadeen qaybo ka mid ah Muqdisho. Warkaas markii hore iyagaa sheegeen baa la yiri, anigu ma arkin, haddaan arkaa qoraalkaas. Ciidamada qalabka sida markaa kadib waxay galeen heegan buuxa. Maleeshiyadaasi lasoo abaabulay Mar dhoweyd ayay weerarkii la filayay ee ay sii sheegteen ku soo qaadeen barihii ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida. Waa intii wiilku sheegay hadda, wiil baa haddaa nala warramayay, xildhibaana. Ciidamada dowladdu way iska difaaceen weerarkaas lasoo qorsheeyey, waanay ka guuleysteen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Faahfaahinta wararka la nagu soo qaaday gadaal ayaanu idinkala soo wadaagi doonaa. Intaasaa la iisoo diray. Khayr Allah idin siiyo. Wallahi dadkan waa dad nool baa jira oo maaragtay og inaan welwelayno. Khayr Allah siiyo. Waa maqlaysaa. Haddaayana wiil baa noo sheegay oo aan soo xiray oo aad iyo aad anigu life baan u daawanaya xabad markay bilaabatay iyo markii ay maaragtay socotayba. Wiilkuna wuu nala wadaagay intaa hadda ay soo sheegeen dowladdu buuna isaguna sheegay. Marka maxay tahay, maadaamaad qof xagga culimadana ku jirto, xagga odayadii maanta la rabay inay wax badan sii indheeyaan oo sii ogaadaanna ku jirto, maxay tahay muhiimadda laga helaya ama dheefta ku jirta waddankiioo dowlad leh, doorashadii weliba lagu muransanaa oo hadda sidaanu aragno heshiisyo iyo wax ka socdaan, in haddana adigii iyo dad mas-uuliyiinihi inay raadiyaan in isku dhac yimaado, in ay suuragal noqoto in dhiig daato, inay suuragal noqoto in dad isku dhacaan? Maxay tahay waxyaabaha keeni karay kula tahay ama arrimahaas oo kale ka dhalan kara xagga diinta se maxay ka qabtaa arrintaa?
Fiiri Nadiifay, Allah ku barakeeyo. Ayaan dhexdaas clip baa duubay oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegayaa dadku bini aadamku in horta sidoodaba saddex nooc ay yihiin. Saddexda nooc waxa weye waxay u kala baxaan mu'miniin iyo maxaa kula munaafiqiin iyo kaafiriin. Laba waxa weeye warkoodu waa cadya, waa la yaqaanaa, oo waxa weye nimanka waxa weye gaalada ah iyo dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay jidkiisa sida dhabta u haya ee daacadda ah. Waxaa jira tiim kale baa jira oo la yidhaahdo munaafiqiin, oo waxa weye maxaa ku lahday marba shaad leh, muslimiintana ku jira oo magacyo muslimiin leh, oo waxa weeye salaada tukada, oo waxa weye maxaa ku lahday gaaladana waxa weye uga eg qalbiga, oogadana uga eg waxa weye maxaa ku lahday muslimiinta. Marka waxa weeye Ilaahay aayada wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Waxaa jira qaar ka mida dadka oo odhanaya aamanaa, waanu rumaynay Ilaah iyo maalinta qiyaame, mana ay aha mu'miniin. Bal yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waxa ay isku dayayaan inay dhagraan oo ay khiyaameeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin waxa ay khaldayaan waxa weye waa naftooda. Waidaa qiila lahum haddii ma garanaysa markaa la yidhaahdo, markaas oo kale haddii la yidhaahdo war fasaad, waxay ka samaynayaan camaladooda waxaa ka mid ah inay ka soo qaataan dadka shisheeyaha oo gaalada ay maaragtay ama awaamiirtooda soo qaadaan, oo ay waxa weye kasoo horjeedaan horumarka iyo waxa weye maxaa ku rahdaa wanaagga iyo ma garanaysaa awoodda dadka muslimiinta inay kasoo horjeedaan way shaqadooda. Marka la yidhaahdo maxaa dalka aad ma garanaysaa maxaa ku dalka fasaad ka daaya, waxay odhanayaan annagaaba ah muslixiinba, annagaa hagaajiyayaala. Baladofirso waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduun. Ilaahayna wuxuu leeyahay mufsidiin kaleba ma jiro caalamka oo aan yacni dad wax khariba oo islaamka uga xun iyaga maba jiroba. Marka nimankani waxa weeye waxay ka xun yihiin horumarkay ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin waxa weye maxaa kula iftiinkaa soo baxay bay ka xun yihiin, ciidamada dhismaya bay ka xun yihiin, haybadda iyo sharaftii iyo karaamadii dalka oo soo.
Marka kuwaas aayaddu sheegaysa calaamado lagu garto oo lagu garan karo laysaga ilaalin karo ma leeyihiin?
Ma calaamaduhu de sidan oo kale halkan markan oo kalea la garan karaa, markan oo kale waxaa la garan karaa waxa weye horta waa inaynu Ilaahay subxaana watacaala de waa sax wey fiican waa la fahmi karaa oo de horta nimankaasi way joogeen Nabi Maxamed way la joogeen, Masaajidkiisa waa ku magaranaysaa oo aad bay u dhibi jireen.
Way joogeen, ha, way joogeen, way joogeen.
Marka laakiin xilli walbana way joogaan, laakiin dhibaatadu waxa weeye marna awood bay leeyihiin oo iyagaa awoodda la wareega muslimiinta, oo marka islaamku uu daciifo iyagaa awoodda qabsada. Marka awoodda ay qabsadaan oo magaranaysa la damco in lasoo noqdo, islaamku uu dib u soo noqdo, ma ay rabaan inuu islaamku soo noqdo. Ama laba masalo mid bay ka fekeraan, ama inay iyagu haystaan ama inuu baaba'o waddankaasi iyo dadkaasi inay baaba'aan. Labadaa waxba ugama dhexeeyaan. Dhaqankooda marka lagu uma naxa wax naxariisa uma laha ummadda.
Waa calaamadaha lagu yaqaano. Waayo waxa weeye waxa ay magaranaysaa camal, waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa waa anaaniya. Aniga dhaqankoodu waa aniga kursigaanaa leh, aniga keligee baa xukumi kara, aniga ayaa magaranaysa maxaa ku dhahdaa waxa dhaqaalaha magaranaysa aniga keligee baa qaadanaya, aniga keligee baa noolaanaya, aniga keligee baa muslina, aniga keligee baa saxan, aniga dhaqankoodu waa sidaa wey. Marka nimankani waa noocaas waxa weeye oo isbahaystay weeye oo ka xun maanta waxay ka xun yihiin, yani iftiinkaa yar bay ka xun yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka shacabka Soomaalida inay sidaa u fahmaan, sida aynu dhibaatadayna haysataa innagii baa diinteenni ka tagnay oo waxa weeye maxaa ku aan aqoonin waxa weeye maxaa ku rahday Ilaahay subxaana watacaala duruustii Ilaahay subxaana watacaala inoo dhigay baynaan si fiican u fahmayn. Marka dadkan warkoodu way cad yihiin, waxa weeye waa munaafiqiin weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhagartooda iyaga ku celiyo.
Dadka kaloon munaafiqiinta ahayn maxaa laga rabaa marka, shiikow?
Way hoogeen, way halaagsameen.
Dadka kaloon munaafiqa ahayn maxaa laga rabaa iyaga?
Maanta waxa weeye
Dadka aan munaafiqiinta Ilaahay aayadda ku sheegay ee la og yahay calaamadaha le aan ahayn, iyaga maxaa laga rabaa markii dadkaas ku jiraan? Hadda waan ognahay iyagii baa batay, iyagii baa xoog badan, iyagaa la daawadaa, iyagaa maaragta aada loo jecel yahay. Maadaama iyaga aada loo jecel yahay, aada loo daawado, fidnadoodu aada u fidayso, maxaa la gudboon dadka kaleeto ee qalbigooda wax yaroo naxariisa ama islaamnimaha ku jirto?
Dadka waxaa ku jira, dadka waxaa looga baahaya horta diinta Ilahay. Horta qaala Allahu tacaala waxa weye maxaa ku leeyahay wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun. Dadka wax kale Ilaahay inooma abuurin, adduunkana uma joogno, dhulkan iyo cirkana Ilaahay wax kale uma samayn, inaynu isaga caabudno ayay magaraysa Ilaahay inoo abuurtay. Cibaadada maxaa ku leeyahay muddo yar baynu adduunka ku dhalan. Horta dee waynaan baranaa, waxa weye ma guulaysanayno, si fiican uma guulaysanayno ilaa aan baranno wixii Alla inoo abuuro, diinta kitaabkan munasalka ah Ilaahay ugu talagalay koonkan in lagu xukumo, ilaa aynu si fiican u baranno. Horta ma fahmayno oo wixii ma garanaysaa waddadii saxda ahayd ma helayno. Waa laga yaabaa temporary time inaan waxa weeye maxaa ku rahdaa xoogaa iska yara ladnaano oo ayaamo, laakiin reality waxa weeye nolol rasmiya ma helayno ilaa aan xadhigga Ilaahay si fiican u qabsano oo dariiqa mustaqiim jidka Ilaahay inoo jeexayo rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam aynu ku aadno. Waana asalkuna furuhuna waa inaan diinta barano. Way diinta inoo sheegaysaa oo waxa weeye ina baraysa dadka dabeecadaha dadka iyo dhaqamada dadka waxa inoo kala saaraya waa diinta weeye. Diinta inaan barano weeye, waana inta aynu gaadhayna. Dee hadda laynoomaba ogola oo waxa weeye cidiba awood ma hayne. Waxa weeye diinta waxaa ka mid a hadda maanta waxaa ka mid a diina, waxaa diin ah in dalkani uu badbaado, in dalkani dadkan gacantiisa way, maadaama dadkani ay dad muslimiina yihiin, dadkan in ama si uu kusoo noqdo gacantooda dalkani oo waxa weeye maxaa ku dhahday waxaa lagu xisaabtamaya oo qorshuhu uu yahay dalkan in waxa weeye dadkan la tirtiro. Laba masalo mid weeye, dadkan ama in la gaaleeyo ama maxaa ku dhahday in la tirtiro oo khariidada laga saaro. Labadaa mid weeye, sida Andalus oo kale, Spain oo kale. Marka waad aragtay shaxdii maxaa ku dhahdaa laynoo soo dhigayay, maxaa ku dhahdaa ninka carabka uu inoo soo gudbinayay, waxaan muddo dheer baa laga soo shaqaynayay. Marka dad muslimiina oo waxa weeye ma garanaysaa Soomaaliya ayaana ka shaqaynaya waxaas. Marka waxaynu u baahan nahay maanta inaynu dowlad yeelano. Asalka waxaynu rabnaa inaan ku mintidno inaan dowlad yeelano aynu inagu leenahay oo shacabka Soomaaliyeed u adeegta. Marka tallaabo tallaaba ayaynu u baahanay inaan qaadno oo marka aynu tartiib markaynu salka dhigno. Wuxuu yidhi ninkii ma garanaysa maxaa ku dhaha labada waran kee lagaa saaraa baa la yidhi, marka isha kaaga jira mise ka dabada barida kaaga jira, salka kaaga jira? War bal aan fadhiista dhulka aan salka dhigay, bal horta kan salka iga jira iga saara. Innagu waxaan u baahannahay salka inaan dhigno horta dowladnimo saldhigata baynu rabnaa oo dalkii gacanteena kuma jiro. Hadda waxa weeye Puntland gacanteena kuma jirto, Kismaayo gacanteena kuma jirto, Magaranaysa Hargeysa iyo maxaa ku waqooyi gacan Soomaaliyeed kuma jiro.
Been ma.
Waxa laysku haystaa waa Muqdisho iyo intaa ay hadda magaranaysa ay joogto dowladda Dalku waa inuu gacanta horta dadka Soomaaliyeed kusoo noqdaa.
Dowladdu joogta, haa.
Markuu
Meeshii hadda la rabay inta loo saldhigo, meeshii la rabay in la saldhigo oo dowladdu ay ka saldhigato, ka dambena laga duulo, ciidamo iswataana wax xorayn kara, ciidan qabiileed iyo ciidan beeleed oo meel la geeyo la dhahay ilaali ma ilaalin karee laga heli lahaa. Waatan sidan loo gelaye, sidee baa loo badbaadi karaa oo taladu xaggay jirtaa, ay naga jirtaa? Taladan way maqan tahay, xaggee ka raadinayo ku maqan tahay?
Taladu waxaa loo baahan yahay, taladu waa geesinimo, taladu waa geesinimo. In Allaha maca saabiriin. Waxa weeye maxaa kule watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Ilaahay wuxuu ina leeyahay inoo dardaarmaya adkaysiga guusha dadka muslimiinta ah. Waxa weeye maxaa kule ayo bini aadamka oo dhan guushoodu waa sabir, waa adkaysi, waana adkaysano weeye. Dalkan markii la burburinayey wax kastaa lagula kacay, waa naf baa loo bixiyey, maal baa loo bixiyey, Dhufays baa loo galay, dhibaataa loo soo maray. Dalkani wuxuu rabaa intii in la eg in loo maro. It's not easy, simple kuma imanayo. Baryo iyo duco iyo maxaa ku rahda keliya maaha, wax walba way dhacayaan. Marka waxaynu u baahnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baraarujino inay dalkan fahmaan, inay dalkan iyagu leeyihiin,
Maasha Allah.
inay arkaan caalamku meesha uu marayo. Yina mara Maraykanka maanta, Maraykan baa joogtaa, Nadiifoy. Caalamku meesha uu marayo iyo waxa lagu xisaabtamayo iyo ma garanaysa maxaa ku rahday hayaanka meesha loo waa in dadku fahmaan. Brother, dadka noocaas aynu maanta ka dayrinayno, aynu leenahay dadka Soomaaliyeed sidee bay u noolaan karaan, sidee bay dawlad u heli karaan? Waxa weeye waa kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cala almunkar wa tu'minuuna billah. Waa hogaamiyayaasha caalamka, waa dadka caalamkan hogaamin lahaa ee magaranaysa la dabageli lahaa weye. Dadka aanu la yaabanahay ee noloshoodiiba magaranaysa noolaan kari lahaa. Marka waxaan leenahay, war dad yahow, waxa weeye maxaa ku dhahday, fadhiga ka kaca, maanta fursad baad haysataan ee dalkani waa inuu horta gacanteena kusoo noqdaa, number one. Kabacdi markaa aynu salka dhigno waa inaan nidhaahno, war bal aan dib u noqonay, maxaa horta xaggee wax inaga gaadheen, xaggee wax inaga gaadheen, waa layna gaadhee oo balaaya inagu dhacdae, xaggee balaayadu inooga timi?
Xaggee inaga
Marka inaynu maskaxdeena ka shaqaysano, ilaa hadda ma shaqayn karo, maskaxdeena ma fikeri karto. Waayo dagaal baynu ku jiraa, nin dagaal ku jira oo magaranaysa xabad ridaya waad aragtaa de waxa isu soo keen baa haysta ummadaha dawlado waaweyn. Maanta waxaad maqlaysay waxa weye in bangi ay doonayso Masar inay ka furato meesha la yidhaahdo maxaa ku leedahay, magaranaysa maxaa ku leedahay, dalkeena Muqdisho. Ma garanayo inuu furan yahay bangigaasi in kale, laakiin hadda 2 days ago baan maarata clipka aan kolley aniga qofkii isoo maarata isoo gaarsiiyey aan magaranaysa ka arkay. Waxa weye waa ninkii hore khariidada googoynayey ee inoo geynayey 2020kii ayaa markii lacagta maxaa ku rahday lacagta Imaaraadka markii la qabtay kabacdi ayaa Imaaraadku wuxuu fakeray inuu Masar dhinaca Masar soo maro, in bangi laga furo waxa weye maxaa ku rahday magaalada Muqdisho ay leedahay Masaaridu, Siisi uu leeyahay, halkaana laga maalgeliyo dadkan hadda aynu ka hadlayno, nimankan hadda duulaanka soo qaaday ee waxa weye maxaa ku rahday magaranaysa maxaa ku rahday isku sheegaya, musharaxiinta isku sheegaya, halkaa in laga maalgeliyo, dalkana in laga dumiyo ayaa qorshuha. Ma garanayo magaranaysa bangigaasi inuu furan yahay iyo weli inaan la furin. Haddii aan la furinna waa ka degaynaa. Haddii uu yahay waxa lagu shaqaynayana, dawladdu inay xidho wey, dawladdu inay xidho oo halkaa magaranaysa maxaa ku rahay gacan bira ku qabato wey. Marka dalkani dagaal buu ku jiraa, dadka Soomaaliyeedna waxa weeye waa daawadayaal, intooda badan waa daawadayaal. Marka waxaan leenahay waxa weeye dhulkan dadka ilaha dhidibada u siibayaan, dhulkan dadka ilaha dhalanteedka raacayaan, dadkan dhulka ilaha dhadhamada u roorayaan, dhagaga la yaabaya, bal maxay ka dheefayaan, maxay ka dheefayaan? Dadka Soomaalida waa daawadayaal, waa kuwa qaxootiga iyo balaayada wada doonaya. Wax la qaadan kara maaha waxani. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan ku
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya xagga diinta.
Nadiifo, waan guul insha Allah, guul baynu rajaynaynaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qabyaalad, waxaan kusoo gabagabanaya qabyaalad waynu aragnay. Shacabka Soomaaliyeedu, gabdhaha Soomaaliyeed ha isweydiiyaan qabyaalad 30kii sano waxay ka dheefeen. Waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ha isweydiiyeen 30kii sano qabyaalad waxay ka dheefeen. Ha eegeen caalamka dhalinyarada qayrkooda nolosha ay ku nool yihiin, ha eegeen dalkooda nimcooyinka iyo wain tucudu nicmatallahi laa tuxsuha, Ilahay waxa uu ku galladaysta ha eegeen. Brother, waxa weeye caqligu ha shaqeeya baan leenahay. Qabyaaladna deeqi weydo, quranka waadaan ku daalay, kuwataan ku daalay, khasaare ayaan ka qaadnay. Marka qabyaaladu waxa weeye qaala rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam inahaa muntina, waxa weeye maxaa ku dhahay waa way uraysaa qabyaaladu. Qabyaalada shacabka Soomaaliyeed waa inay iskaga tagaan, qarannimada waa inay qaataan, waa inaanu qarannimo qaadanaa, waa inaan aan dib ugu noqonaa maxaa inaga dhumay, xaggee wax inagaga dhumeen, maxayse inooga dhumeen. Taariikhda nolosha ma aynu weligeen waxa weye maxaa ku dhahday waxa ina taariikhdeenu waxay ku eg tahay Axmed Gurey iyo maxaa ku dhahday iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo SYL. Taariikh ka shaysa ma lihin. Waxay aan u yeelan weyn inta bini aadamku jira waa jiray, intii bini aadamku jira waynu jiray. Waa inaan isweydiina xaggee baynu u soconaa hadda, xaggee baynu u soconnaa, maxaad uga tegaysaa mustaqbalka, maxaa ku dhahday ubadkaaga, ubadkooda maxaad uga tegaysaa? Ninka dhalinyarada maanta jooga waa inuu isweydiiyaa. Wiilkaaga iyo gabadhaadu waxay kaaga baahan yihiin dal degan oo nabad oo stabila bay u baahan yihiin oo ay ku noolaadaan. Ilaahayna wuu siiya, waa inaad suuro gelisaan, idinku culays ha ku noqonina baan leenahay. Soomaaliya kaca, kor u qaada calamka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaye. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doonta. Soomaaliya kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sheekhayga halgamaaga ah, adiga iyo Sheekh Cabdiba taariikhda ina qori doonta insha Allahu tacaala. Waxa weeye waan loo baahan yahay culimo meel laga waayo waa meel.
Lagu rogmaday. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku xafido, annagana nagu anfaco. Wax dambe oo laga damaysiinayo wacdigaas iyo waanadaa ma jirto. Aad baan kuu salaamayaa, waana kulankeenana Ilaahay intaa kama dhigo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Kaas wuxuu ahaa Yuusuf, Sheekh Yuusuf Cali, oo maaragtay u taagan dhinac walba, abwaan ah, wadaad ah, halgamaa ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta wadaniyiinta ah inuu noo badiyo, gabar iyo wiil iyo odayba, inta khayrka qabta inuu Ilaahay noo daayo, noo barakeeyo, banaankana noogu soo saaro. Waxa weeye waxa keliya oo inaga dhexeeyana waa midkaas, midkaasaynu leenahay. Wax kaloo qabiilah ma jirto, wax kaloo aynu sharaf ku yeelan karnaan ma jirto. Kaa bes baynu leenahay. Kaa haddaynu ilaashano, inaga dhan waa ilaashanaanaynaa, inaga dhan sharaf baynu yeelanaynaa. Maalintaan sharaf u yeelo baynu sharaf yeelanaynaa, maalintaasaynu inaga dhan isjeclaanaynaa, because inagu waa isjecela, ma kala nihin qabiil kasta. Hadda fiiri, inagoo iscaayayna oo iscambaaraynayna, u fiirsada ba haddana waxaa leedahay habreer baan ku ahay, eedan ku adeer baa iita, abtaa iita, halkaasaan kasoo jeeda, awowgay baa inta aaba kan ugu shisheeya ayeeya loo yahay, kan ugu shisheeya hadda fogaaday ogow. Marka ma kala maarano. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena nabadge, cadowgana inuu Ilaahay saa xero ugu soo geliyo, xero sidii Fircoon meeshii uu ku qaraqmi lahaayeen inuu Alla dhex istaajiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Wadankana inoo ilaaliyo, guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay qof kasta oo cadow u shaqaynayo, qof kasta oo dulmiga yaga iyo dulliga yaga ka shaqaynaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa booskii uu Fircoon istaajiyey oo sida simbalka isaga iyo kuwii la jiray iyo maalkiisii aan xabadii uga harin ay u rogmadeen inuu Alla u dhex istaajiyo meel xun, waana dhex taagan yihiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ninkii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaaba, Cawaale waa istaagay, Cawaale waa istaagay, Cawaalaanan leenahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. War waxaanse waaninayaa, war dadka halkaas maanta xabaddu la rabay inay ka bilaabato deganow, oo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dadka maanta ku olaynaya dhiigow, war cid kaleeto oo maaragtay hadday gubatana ay ka gubanayso, hadday qurux badnaantana ku faani karaa, waa idinka aan wada ilaalino. Soomaaliyana meesha keliya oo maantay ay ama ku xoroobayso ama ku baaba'ayso waa halkaa. Annaguna waa ilaalinaynaa, idinkuna ilaaliyo. Aynu iska dayno qabiilka. Qabiil qaran ma noqdo, qabiilna wax inooma ilaaliyo. Koone ilaa ka koone Soomaaliya waa la haystaa, Soomaaliya waa la haystaa. Maanta meel aan la haysan Xamar baa jirta, inta kale waa la haystaa. Puntland baa la haystaa, Kismaayaa la haystaa, Waqooyaa la haystaa, meel aan la haysan male. Jabuutina waaba la haystaa, odaga haystana mar baan usoo jeensan doonaa insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay war aynu xoreyno si dalku inoogu xoroobo, meesha aynu xoreysano. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.